Waayahay, shirka jaraa'id ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay markii uu subaxdii la hadlay warbaahinta iyo weliba caalamka intiisa kale in madaxweynaha uu ka mid ahaado musharaxiinta, in wixii saacaddaas ka dambeeya uu isagu yahay qofka ay tahay in taliyaasha ciidamadu ay amarka ka qaataan. Taa ma u malaynaysaa inay tahay mid suurtagelaysa, inagoo og in gudaha Villa Soomaaliya ay ku wada jiraan madaxdii, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ayna ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan labada dhinac?
Sidaan sheegay, bishii May 1deedii markii lagu wareejiyey baarlamaanka hortiisa uu madaxweynaha ku wareejiyey mas'uuliyadda amniga iyo doorashada, waxay ahayd markaas inuu si buuxda ula wareego si wixii ma hadda dhacay aysan u dhicin. Taa ma aysan dhicin. Su'aasha hadda meesha taallaa waxay tahay marka, maxay tahay waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha asaga musharaxa ma aha, waxaana saaran waajibaad dastuuri ah oo ah dalkan inay doorasho ka qabto, doorasho weliba aad u daahday, marar badanna dib u dhacday. Marka madaxweynaha inkastoo uusan ilaa hadda laga hayn afkiisa "waxaan ahay musharax madaxweyne", haddana waxaa laga rabaa inuu laba dadka u kala caddeeyo, inuu yahay musharax madaxweyne iyo inaanu ahayn. Haddii uu yahay musharax madaxweyne, si meesha ay uga baxdo waxaan la yidhahda conflict of interest, waa inuu faraha uga qaadaa ra'iisul wasaaraha amniga iyo dadaalada uu ku wado inay dalkan doorasho ka dhacdo, si loo helo doorasho natiijadeeda ay noqoto wadar ogol oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan, loona helo hoggaan cusub. Haddii asaga uu Ilaahay u calfana, uu asaga soo laabto, haddii kalena qofkii Ilaahay u calfo uu dalka maaragtay masiirkiisa la wareego. Laakiin anoo musharax ah ayaan haddana doorashadiina maamulaya, amnigina maamulaya, waxay keenaysaa in lagu cabriyo musharaxiinta kale ee raba inay masiirka dalkan wax ka qabtaan, iyadoo aan hore u soo aragnay in madaxweyneyaal la weeraray, in ra'iisul wasaarihiisii hore iyo maxaan ku yidhahdaa qaar ka mid ah midowda musharaxiinta tacshiirad xabada nool nool lagu furo iyagoo si nabada u mudaaharaadayo. Marka waxa jiro waxay tahay cabsi laga qabo in qoriga caaradiis uu doorashada uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ama uu boobo ama uu qora caaradiis dalka kula wareego.
Waayahay, laakiin ciidamada amnigu uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay isaga ka amar qaataan, muu malaynaysaa inay suurtagal tahay ama ay noqon karto, inagoo og in ciidamadii ay laba garab kale yihiin, qaarkood la socdaan ra'iisul wasaarihii, qaar ay la socdaan madaxweynihii?
Firi Maxamed, ciidamada amniga waxay hoos tagaan laba wasaaradood. Labada wasaaradood wasiiradana waxaa magacaabay oo ay hoos yimaadaan ra'iisul wasaaraha. Marka ciidanka amniga dalka oo dhan, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadaan, waxaa laga xukumaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waana ku saxan yahay inay asaga si toos ah u hoos tagaan, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida madaxweynihii hore muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ee dhammaatay muddo ku dhow sanad ee uu yahay maaragtay nin xilgaarsiin ah oo xilka inuu wareejiyo Villa Soomaaliya u joogo. Dastuurka qodobka 91aadna uu siinayo awoodda maaragtay in maaragtay nidaamkii dowliga ahaa ee doorashada hore u socoto. Qodobka 191 iyo 93 wuxuu si buuxda u siinayaa ra'iisul wasaaraha inuu sii wado howlahaas. Marka wax meesha yaalla waa un wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn oo la isku hayo, laakiin ra'isul wasaaraha waxaan rajaynayaa inuu awooddiisa dastuuriga uu garto.
Waan gartay, laakiin taliska ciidamada nabad sugidda oo aad adigu ka soo ahayd ku-xigeen oo aad si fiican u garanaysid, iminka sida muuqata ma aha, umana muuqdaan aynu arki karno inay yihiin kuwo markaa ka amar qaadanaya dastuuriyan sidaad adigu u sharaxday. Wayna iska caddahay in fikir ahaan iyo aragti ahaan ay ka duwan yihiin markay timaado xagga siyaasadda iyo doorashooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha. See marka taa u suurtageli kartaa, inagoo og inaysan ka amar qaadanaynin wasaaradaha aad sheegtay oo shaqadii hoos imaanayso, ama sharciyanba aad sheegtay dastuurkii inuu ogol yahay?
Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waa nin qunyar socod ah, mana aha nin, waa nin afgaaban, qunyar socodna ah. Waxaa la rabaa si hadafkiisa amniga uu u gaaro in uu reform buuxa ku sameeyo dhammaan talisyada ciidanka qalabka sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda, si loo helo hoggaan cusub oo aan siyaasadda ku milnayn. Waxaan ognahay, maxaan ku idhahdaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odowa, isagaa ahaa generaal markii ciidanka, maxaan ku idhahdaa, Gorgor iyo ciidanka kale ee militariga ah ay weerarayeen iyagoo kaashanayo ciidamo boliis ah oo la yidhahda Haramcad, labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hotel ay ku weerareen. Marka maanta oo 27kii December wixii dhacay ma aha wax hadda bilowday, waxay ahaayeen wax hore u soo jiray, rag maaragtay qayb ka ahaa in amniga la siyaasadeeye ay ahaayeen. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib marka uu shirkan dhammaado waxaa laga rabaa inuu reform ku sameeyo hay'adaha amniga si loo helo rag aanan shaqo ku lahayn oona dhex gelaynin siyaasadda iyo amnigana la kala saaro, howlaha ay leeyihiin ciidamadana maaragtay marnaba aysan soo gelin siyaasadda aysan soo gelin.
Laakiin toddobaadkan ciidamada taliyaashoodu waxa ay warbaahinta la hadleen, weliba ciidamada booliska iyo kuwa qalabka sida, waxayna warbaahintu u sheegeen, khaasatanna fariin ay u direen ciidamada in ay ka madax bannaanaadaan ama aysan ku milmin siyaasadda. Taa marka ma la odhan kara waa mid suurtagal ah, adigoo sheegay in ay qaarkood ka mid ahaayeen dhacdooyinkii dhacay ood weliba xustay, haddana laakiin ay ciidamadii kula dardaarmayaan oo ay farayaan oo ay ku amrayaan inaysan ku milmin siyaasadda?
Waarto waa arrin u baahan oo in la bogaadiyo in ay maaragtay garowsadaan in ay ku milmeen siyaasadda, ay qirtaan inay ku milmeen siyaasadda, islamarkaasna ay fariimo u diraan ciidanka. Laakiin waxaan ognahay annaga ciidanka wuxuu leeyahay hoggaan kala sarreeya, taliyayaal kala sarreeya iyo saraakiil kala sarreysa. Marka iskama qabtaan hawsha, waxa loo waa inay orderka ka yimaadaa kor inuu ka yimaado waayo. Marka waxaa hubaal ah Jenaraal Odowa iyo Xijaar inay qayb ka ahaayeen, ay ku milmeen siyaasadda, sababtoo ah ciidankooda ay ahaayeen ciidankii maaragtay faragelinta ku hayay, caburinayay mucaaradka, la dagaalayay, dagaaladii aan soo aragnayna qaybta ka ahaa. Marka in hadda ay maaragtay gartaan inay siyaasadda ku milmeen kuna baaqaan inay ka baxaan waa arrin oo mudan in la bogaadiyo. Laakiin waxaa looga fadhiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo labada wasaaradood ay hoos yimaadaan in lagu sameeyo reform lagu sameeyo taliska ciidanka amniga ee Soomaaliya saddexda ah.
Reformka waxaa u fahmay inaa ula jeedid sidii uu markaa sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu yidhi waa ay ku mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu in ay ku baaqaan baaqa ah inaysan ciidamadu ku milmin siyaasadda, balse sidoo kale wuxuu yidhi waxaynu ku sugaynay in taliyayaashu ay iscasilaan. Marka waxaa u fahmay reformka aad raadinaysid laftirkaagu ama aad ka hadlaysid waa mowqifka Cabdiraxmaan uu sheegay ah in isbeddel lagu sameeyo.
Waa run, markii ay sheegeen oo ay soo saareen baaqi ah in uguna baaqeen talisyadooda in siyaasadda aysan gelin, waxay qirteen inay qayb ka ahaayeen siyaasadda. Markaasay ahayd inay sharaftooda ilaashadaan oo iscasilaan, maadaama maaragtay ay noqdeen talisyadooda ay noqdeen kuwo siyaasadda ku milmay. Marka Cabdiraxmaan wuu ku saxan yahay arrintaas, laakiin waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu si dhaqso ah reform ugu sameeyo si mugdiga soo kala dhex galay iyo kalsoonida lagu qabay ciidanka ay usoo noqoto, in hoggaan cusub loo sameeyo talisyada booliiska, militariga iyo nabad sugidda.
Waa yahay, sida iminka shaashadda ka aragtay, toddobaadkan waxaynu aragnay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isbeddel ku sameeyey, xilwareejin ku sameeyey aan idhaahdee, qaar ka mid ah wasaaradaha, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda. Ma isleedahay reformka ka hadlaysa qayb ka mid ayay ka tahay, mise waxaa la odhan karaa tan waxaa keenay cadaadis siyaasadeed oo uu wajahayo?
Maya, waa sax, waa reformkay qayb ka tahay, sababtoo ah waxaan ognahay warqaddii ugu horreysay ee lasoo qoray, waxaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga uu ku amraayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa lahaa lasoo baaray ra'iisul wasaaraha inuu dhul boobay iyo in kale. Marka inay siyaasaddu ku milmeen warqadda, labadaas warqadooda horta waxay ka ahayd markhaati ka ahayd, waana midda keentay in laysku bedelo labadaas wasaaradood, maadaama uu wasiirkii hore ee gaashaandhigga uu siyaasaddii Villa Soomaaliya kumilanka amniga uu qayb ka noqday.
Marka waxaad leedahay tani waxay qayb ka tahay ama isbeddel ay ku samayn kartaa doorashooyinka la filaya in ay dhacaan amase ay ku soo gabagaboobaanba sidaynu jecelna ama aynu rajaynayno si nabad ah.
Waxaan rajaynayaa horta kolle un si loo helo doorasho oo si nabada ku dhacda, islamarkaasna noqoto doorasho wadar ogol ah, natiijada kasoo baxda, waxaa la rabaa in ay tartamayaasha muwaadiniinta uu dastuurka xaq u siiyey inay wax dooran karaan lana dooran karo ee kalsoonidoodii ay ku qabi lahaayeen hay'adaha amniga lasoo celiyey. Sababtoo ah waxaan markhaati ka nahay oo aan shaashadaha tviyada ka fiirsanay wixii ka dhacay Dhuusamareeb oo musharaxiin lacagtoodii la baxay, shuruudihii soo buuxiyey, warqadihii CID da soo qaatay, subaxii ay geli lahaayeen doorashada hoteeladii ay magaalada ka deganaayeen lagu xayiray oo layiri ma bixi kartaan, markii doorashada ay dhamaateenna lasoo fasaxay. Marka si aysan taas u dhicin oo in lasoo celiyo kalsoonida musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada, waa in la helaa hoggaan cusub, reformna lagu sameeyaa talsidaas si kalsoonidii shacabka ay ku qabi lahaayeen ciidankooda dib ugu soo laabato.